Laakiin waxaan aad u xasuustaa nin muhandisa oo muslima, Ingiriiska degan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi, nin tabiib oo aanu isku reernahay ayaa nin fallaaxi u yimi, nin beeraleeyaa u yimi oo dhegi xanuunayso. Dabeetana markuu eegay wuxuu yidhi, aludun ilwusta, dhegta lafta dhexe, xagga dhexaad ka bugtaa. Marka wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic ayuu yidhi, toddobaad antibioticaasoo isticmaal qaado. Wuu baxay. Maalin markuu maqnaabuu soo noqday. Wuxuu yidhi, wixii aad siisay waxbay tari waaye. War waxaa loogu talagalay inaad toddobaad cunto caynkaasi oo saasiyo maxaa? Markaasuu yidhi, xanuunun baan ka sii qaada, xanuunun baan ka sii qaaday. Ninkii eeg buu yidhi, show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtuu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu unbu arkuun kiniinkii oo ninkii dee maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayo le caynkan. Waxaad mooddaa innagu inaynu mithaalka iminka nahay, Qur-aanka inaynu dhegta ku gurayne, meeshii laynidhi ku daweeya inaynan ku dawe, sidii layidhi u isticmaala si aan Qur-aanku waa Qur-aankii ee innagaa sidii layidhi u isticmaala si aan haynu isticmaalnay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. Ilahay wuxuu leey, Qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla suran yihinba? Dee qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay, dee Qur-aan mari maayo. Iyagu waxayna igaga gedisnaayeen markaa Qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay uu socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, barakaysanno, guryaha ku akhrino, carruurtu akhrisato, dadku xifdiyaan, saasaynu soconnaa. Idan waa ninkaa kiniinka dhegta ku guranayo kalun baynu baabkiisa joognaa, waayo sidii loogu talagalay in la xifdiyaa ma xuma, waa fiican tahay, in ajar laga raadiyaa ma xuma, laakiin muhiimaddii koowaad maaha. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Ilahay wuxuu yihi, kitaab baanu soo dejinnay mubaarak oo barakaysan. Barakada iyo ajarka iyo waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Laamulcilaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirfiirsadaan oo ku tadabburaan oo ku wax qaataan baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaan leenahay saxaabadu Qur-aankan waxay u arkayeen inuu markaa yahay manhaju xayaatihi. Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhaahdo intuu meelaha ka kaco, Qur-aanka maxaa la isugu xukumay, waa la isku xukumo, waxay odhanayaan war siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo. Marka Qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan Qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayey? Abibakar muxuu maamulayey? Cumar muxuu maamulayey? Cuthmaan muxuu maamulayey? Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye. Yacni haddaad halkayga ku da'diyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da', muslimkunbaa maamulo, kharaajkaa iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kani? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu u arkayeen Qur-aanka inaan arkay, inagu barakaynu Qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu Qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, Qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahannahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbigaa daxalaystay baa Ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sada'a halkan fuula birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed.
Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda haddaad boodhka geliso saa tidhahda, maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo, Qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto, wax badan arki maayaan. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: "Low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum," buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, markaynu sida tan tilmaamayno, saxaabadii caynkan bay ahayd, saxaabadii caynkan bay ahaayeen aynu leenahay, saxaabadu miyaanay bashar ahayn? Miyaanay gafi jirin? Ma malaa'ig bay ahaayeen? Maya. Saxaabadu waxay ahaayeen dad inala mid ah, malaa'igna may ahayn. Nimanka Carbeed ee baadiyaha degan ee dhagaxa caabuda, sanamada caabuda, isdila, isbooba, isdhaca, budhcaddaa, inta lagu soo qabto lagu addoonsanayo, qaabkaasay u noolaayeen. Qur-aankaa beddelay. Qur-aanku markaa ma macsuum buu ka dhigay? Ma malaa'ig bay noqdeen? Maya. Khata cid gaftaba miyaa la waayey? Maya. Cid gaftaa waa ku dhex jirta, waana gafayeen, laakiin yatuubuuna min qariib, dembiga markiiba wuu ka soo noqonayay. Saxaabada tilmaamay, Qur-aan baa soo dego, isagoo waxaa ku fakerayo sida tan u fakeray. Waxayna kaga gedisnaayeen khata wuu dhici karayo, waa bashare, markaaba dad soo noqda bay ahaayeen. Waxayna kaga gedisnaayeen xataa hadday murmaan oo isqabtaan, murankoodu Ilaahay dartii buu hayo, diinta in la hogaamiyo oo lagu dhaqmo. Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahi? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganayaa. Nebiguna muxuu yidhi? Kala cawska iyo cunnada iyo reer baadiyu waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya. Waa dhulka yagii, waa meeshayadii. War dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama intaad daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Ma qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro. Qof qofna waxaynuu mulkinaa maxay? Nin walba intuu leeyahy. Daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa, aad leedahay: "Waar iga kac, beerta iyo daarta iga bax." Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi kareen, reerihiinuma daaqi karaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay, waynan fahmin Qur-aanku wuxuu sheegayo. Qur-aanku dadkii fahmay, adduunyadaniba way la yaraatay, wax aad u yar bay adduunku la noqday. Adduunku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee qofku aakhiro iyo janno iyo meeshii daaraa laga dhisanayo ka fekeraya. Markuu yaraado maxaa dhacaya? Wuxuu iska ilaalinayaa naar iyo cadaab iyo maalinta qiyaame iyo xisaab iyo suu uga baxsan lahaa. Idan hamigiisa koowaad waa kaa. Innaga hamigeenna koowaad waa maxay? Dhallinyara, hamigiinna koowaad waa maxay? Waxbaro, shaqayso, naag guurso, daar dhiso, nin noqo, meel ka soo bax buu dee aabbaha kugu yidhi. Socankaa maha? Odayguna intaasuu ka fakerayaa inankiisu inuu nin noqdo, maxay, meel ka soo baxo, waa inuu intaas sameeyo. Hamigeenoo dhammi waa halkan, waa tan yare dhow, adduunyadan dhow baa hamigeenoo dhan. Saxaabada inta halkan laga raraa waxa la tusiyey abcaad ballaadhan, dhul fog bay ka fekerayeen, adduunkan oo dhanna inay diin gaadhsiiyaan. Fikradooduna waxay aakhiro say u guulaysan lahaayeen. Tusaalaan idin siinaya. Maanta haddii muslimiin qaxoontiya inoo timaado oo gaala soo laysay oo dhulkoodii ka soo saartay, waxa ugu weyna innagu aynuu samayn lahayn muxuu yahay aad u malaynaysa? Dee ninkeena fiicnay $10 sii iyo Ilaahay balaada ah kaa dulqaado intaad tidhaahdo, waxoogaa $10 u dhiibo ama $20 u dhiibo, dee nin wanaagsan baad soo arkaysaa mar haddaad una ducaysay.
Intaana siisay. Hadduu ugu bato, caawa meel aad seexataan ma haysataan miyaa? Bal caawa nala seexdo, dee aroortunba idin meelaha wax ka egeegan doontaane. Waxaa laga yaabaa inaad caawa hoyso oo aad tidhaahda berrito insha Allahu tacaala dee dhulkaa Ilaahay bal wax ka soo daydayo. Miyuu nagu jiraa cid odhan lahayd, ma muslim ba oo nin muslimo lasoo saaray baa tahay, kaalayo ila deg aniga, ma bil iyo waxaa maaha, weligaaba iskala kay deganow, nimaad garanayn oo waxbay soo haydeen, saa ma odhan lahayd? Saxaabadda markay isbedeleen ee iimaanku galay, Maka laga hijrooday oo saxaaba ka hijrootay, Madiinay tageen. Madiine yaa kaga horreeyey? Shaqa ma taallo, xoolo kagama horreeyaan, xoolahoodii waa lagala hadhay, nimankan guryahoodii iyo daarahoodii bay degeen. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen, nala qaybsada wax yaga. Xad bay gaadheen rag ay yidhahdaan, laba dumaraan qabaa, mid baan kuu furayaa, guurso, oo ka kalena yidhahdo, Ilaahay ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan aniga, suuquuna tusiyo sida meesha wax laga kala iibiyo, dilaalistaan aqaanaayo, markiiba waan soo xoogsanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ilaa saxaabadu nebigu walaaleeyey. Maxaa la walaaleeyey? Ansaar iyo muhaajiriin. Maxaa lagu walaalaynaya? Inay guryahooda degaan, inay cunnada la qaybsadaan. Adigu reer dhanoo iska guuraya wax ma siinaysaa oo idan waxbay soo ahayn? Waxaa keenay dadkan waxay isbedelay noloshaba say u arkayeen iyo waxay qiimeynayeen iyo waxay arkayeen dadkaasi. Markaa Qur'aanku social engineering buu ku sameeyey, dib buu u bedelay, wuu qaabeeyey, nooc cusub buu ka dhigay. Iimaan baa galay. Dhowr iyo siddeetankaas suuradood waxay ka warramayeen dadkan inay iimaangeliyaan oo beddelaan. Markay beddelmeenna axkaam baa soo degtay, dowladnimo iyo nidaamkeed iyo reeraha saa loo maamulo iyo dagaalka saa loo galo, nabadda sida loo qaato, siyaasadda saa loo maamulo, dhaqaalahaas, waxaasoo dhammi Madiinay soo degeen. Laakiin marka hore wixii la berayay o dhammi wuxuu ahaa dadkii waxaan qaadi lahaa in la abuuro. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qur-aanka ayaa waxaa la sheegaya wuxuu waana u yahay maxay? Dad quluub leh, dad qalbigoodu dhintay lama hadlayo, dad wax maqlaya oo dhigtoodu daloosho, dad xaadira oo jooga. Kuwaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay ee gaaladu ay dheg u raaricin waayeene dadkii islaamiya aada u yaraadeen, Qur-aanka shakwo qura ku taalla, mar qura uu nebigu Ilaahay u ashtakoonayo. Shakwada Qur-aanka ku taalla maxay tahay? Wuxuu nebigu leey, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi buu leey, Rabbigayow, tolkay Qur-aankan waxay ka dhigeen waxay ka hijroodeen. Alimaam Ibnul Qayim baa wuxuu leeyahy, Ibnulqayim Aljawzi ayaa wuxuu leeyahy, hijrada Qur-aanku waa shan nooc buu tilmaamaya. Qaar akhriskiisa ka hijrooda, qaar ku dhaqankiisa ka hijrooda, qaar inagu akhriskiisa iyo qofka buka in lagu akhriyo iyo intaa waynu wadnaa weli, intaa waa ka barakaysanaynaa, iyo war wadaadna wacdiye u yeedha oo cabbaar aynu iska dhegaysano oon idhaahno wacdi fiican baanu dhegaysanay iyo inahaasi waa inta aynu ka rabno Qur-aanka. Laakiin inaynu ku dhaqanno iyo Qur-aankan inaynu nolol u bedello iyo adigu inaad isbeddesho iyo dee un waa qof qof Ilaahay subxaanah wa tacaala, laakiin ka bulsho ahaan uma qaabaysnin. Marka ayuha alaxiba, waxaan u malaynayaa wakhtigii salaadday gaadho, waa iska koobayaaye. Umaan iman inaan idin wacdiyo iyo inaad tidhahdaan wadaadkii wallahi daris fiican buu noo akhriyey. Haddaa intaa ay odhanaysaan waa khasaara. Waxaan Ilaahay Qur-aankiisa idinku dul akhrinayay inuu noloshiina wax ka bado. Qof walba, dadka kale ha ka fakerin. Dadka markaad tidhahda maxaa saan looga yeelay, wuxuu ku leeyahy dee maxay dadkii caynkaas. War dadka dhaaf, adigu isbeddel. Nin waliba hadduu tiisa bedelo, dadkana wuu bedelmayaa. Nin waliba hadduu xaafaddiisa ku dabaqo, dadku waa islaamayaa. Nin waliba hadduu tolkii ku dabaqo, waa islaamaya.
Laakiin waxaad rabtaa dadka kale inayse soo bedelaan markay dunidu fiicnaato, adiguna inaad isbeddesho. Bulshada kale markay soo wada fiicnaato inaad tidhahdo, "Wallahi dadkiiba waa kuwa isbedelay, saasaa khayrku ku jiraaye, anaa isbedelo." Waxaan idinku imi caawa inaan idin idhaahdaan hal eray oo qura: Qur-aanka dib u dhugta. Sidaynu u haysanay maaha Qur-aanku. Haddii la leeyahay saxaabadii maxaa bedelay nimankaa khatartee dilaaga u badan iyo reer miyiga iyo boobka iyo dhaca iyo sanamka caabudaya iyo waxa bedelay Ilaahay kitaabkaasaa bedelay. Kaa innagayna dhex yaale meel walba inooga buuxa, kaasaa bedelay. Laakiin kaa way rumeeyeen, Ilaahay bay si dhaba u rumeeyeen. Adduunka kalea markaa yaraanaya, waxa kale laga boqoo dhami wax jira maaha markaad Ilaahay rumayso. Bilaal iyadoo la tumayo o la garaacayo cadceedda khaliijkii aad taqaaniin ee 50-ka digrii gaadha inta la dhigo, dhagax la saarayo o la tumayo, ayuu axadun axadun lahaa, axad axad. Xoolahoodoo dhan inta laga qaataabaa ayuu lahaa, aniguna aan idinka hijroodo iska tagay, qaata xoolaabo. Dadkan aynu ka warramaynay, qof walba markaad saxaabadaa markaad taariikhdooda akhrido, qof weliba sidiisu mucjiso gaarowiya, waad yaabaysaa. Laakiin haddaad akhrido qabla alislaam wuxuu ahaan jiray, markaasaad fahmaysaa maxaa ninkan halkaa intuu ka keenay halkaa geeyey. Ilan nin carbeed oo caadiya buu ahaa isaguwa wakhtigiisii noolaaye, dad dadka ka gedisan ma ahayn. Maxaa intuu halkaa ka raray halkaa geeyey? Waa Qur-aankan markay rumeeyeen. Qur-aankan markay rumeeyeenna maxay rumeeyeen? Ilaahayna si dhabay u rumeeyeen, aakhirana si dhabay ugu xisaabtameen. Dabeetana noloshoodoo dhan baa isbeddeshay. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, salaaday gaadhaye, Qur-aankaa sidaa u akhridaan si aan ahayn u akhriya, si kale u fahma. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fahamkiisa inoo fudaydiyo, kuwii ku dhaqma ee rumeeya in Ilaahay naga dhigo, diinta kuwii garta in Ilaahay naga dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Roobab khayr qaba Ilaahay hayna wada siiyo. Dhulka muslimiinta kadeed badan baa ka jira, Ilaahay kadeedka ha ka dulqaado. Waa dunuubtoodiiyo iyagana dhammaantood Ilaahay xaqa ha tusiyo. Ilaahay kuwii xaqa ku hanuuna ha ka wada yeela. Gaal iyo intii raacdayna Ilaahay ha jebiyo. Kuwa muslimiinta ay daciifsadeena tumayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga hiiliyo, innagana Ilaahay haynaga soo reebo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali saxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.